Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: ciidamada Turkiga oo lagu qalabeeyey hub casri ah oo aan horay dunida loogu arag, iyo dowladda dalkaas oo lasoo shaacbaxaysa qalab kale oo casri ah, iyadoo kusii dhawaanaysa tartamada xooggan ee dunidu ay u hoolan tahay in ay isku diyaariso. Israa'iil oo ciidankeeduna iyaguna diyaargarowgii ugu badnaa ay galeen iyo dhaqaalihii ugu ballaadhnaa oo gacanta loo gashay, waxayna sheegayaan inay isku diyaarinayaan dagaal mahuraan ku noqday. Qaarad cusub oo hadda la helay iyo xogta ku saabsan iyaduna arrintaasi. Doorashadii dalka Liibiya oo la laalay muddo 6 bilooda, iyo safiirkii dalka Ingiriiska ee u fadhiyey magaalada Tripoli oo loo jaray PNG, dalkana laga codsay inuu ka baxo. Faransiiska oo masaajid dalkaasi ku yaala albaabada isugu dhuftay kadib markii laga akhriyey aayado Qur-aanka Kariimka ah oo ku saabsan arrimaha isdifaacista. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 29-kii December, waa 2021.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Aan ku bilaabay sawirkan ugu horreysii ee iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey iyo xiisado siyaasadeed ay ka aloosnaayeen magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, iyo wararku waxay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee magaaladu ay degan tahay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dhinaca siyaasadda oo ay bilaabeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mr Qoorqoor oo inta badan asaga lagu yaqaano dhexdhexaadnimo ayaa la sheegay in uu saacadihii ugu dambeeyey uu waday dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii arrimahaasi loo xali lahaa, isagoo goorsii horeysa xalay ah la casheeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, inkastoo la sheegay in xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday cashadaas inuu yimaado. Hase yeeshee wararka ayaa sheegayaan in inta badan xubnaha doonaya xilka madaxtinimada ee dalka iyo siyaasiyiinta kale ee dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen shirkaasi. Waxaa la arkay iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ay degan tahay xaaladda arrimahaas ku aadan, sidoo kalena ay jireen qaar ka mid a deegaanada oo doorashooyin ay ka dhaceen, sida deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa kamid a deegaanada ay doorashooyinku ka dhaceen. Taasina waxa ay la sheegay inay kor u qaaday yididiilada ku saabsan ayala arrintan. Lix xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka ayaa lagu doortay shalay magaalada Kismaayo, waxaana mudayaashaasi doortay afar ka mid ay ka tirsanaayeen baarlamaankii 10aad ee dalka, kuwaasoo jegada hore u helay. Waxaana kamid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle, iyada oo sidoo kalena la doortay xubno kale uu kamid yahay Siyaad Aadan Iidle, Xasan Cabdi Ismaaciil, Xasan Xasan Yare, iyo sidoo kale xubno kale oo dhowra oo iyaguna halkaasi ka doortay, halka xubnaha kale la doortayna uu kamid yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa xildhibaanadaasi ay imaanayaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay isbedel xoogan ay keeneen murankii arrintaasi ka dhashay, kadib markii ay dhulgariir ay noqotay hadaladii madaxweynaha iyo dhexmaray iyo ra-iisul wasaaraha. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo dhanka kalena warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay ka sameeyeen maqaalo aada u dhaadheer iyo sidoo kale ciwaano waaweyn arrimahaasi, waxaana la arkaya iyagoo si weyn u qaada dhigaya labada qodob ee gaar ahaan qodobka ku aadan hakinta madaxweynuhu uu sheegay inuu ka akiyey shaqadii ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana boqolaal ka mid a warbaahinta reer galbeedka iyagoo ay aada ugu wiirsanayeen markaasi sida ay Soomaalidu u kala qaybsantay, iyadoo sidoo kalena xataa cid kale iska daayay ciidamada Mareykanka ee Afrika fadhiya ay ka hadleen arrinta, kuwaasoo ciidamada Soomaaliya u diray baaq. Sidoo kalena warbaahinta Twitterka iyo warbaahinta bulshada, gaar ahaan qeybtan Twitterka oo luqada Ingiliishka inta badan la isku dhaafsado, ayaa waxaa ka dhex soconaya markaasi dagaalka ugu cuslaa oo ay wadaan dadka Afrikaanka oo gurmad aada u xoogan u sameynaya dowladda Soomaaliya. Waxaa la arkayay iyada oo kacdoon dhinaca warbaahinta uu ku bilowday dalka Mareykanka iyo weliba warbaahinta reer galbeedka oo looga codsanayo inay faraha ka qaadaan dalka Soomaaliya, kadib markay kusoo guuldaraysteen Ethiopia inaysan hadeertan Soomaaliya u dhaqaaqin. Kelmadda "maya mar dambe" ama "no more" ayaa waxa ay noqotay halkudhig ay isla wadaagayaan kumanaan iyo kumanaan qof oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo sheegay inay Soomaaliya u hiilinayaan. Dadka qaarkood ayaa waxay tilmaameen inay Afrikaanku inay isku hiliyaan ay mudan tahay, iyagoo sheegay inay ka abaalcelinayaan Soomaalida uga hiilisay kooxdii argixisada ee TPLF, sida hadalka u dhigeen qaar Itoobiyaanka ka mid ah, halka dadyoga kale ee qaaradda kasoo jeeda galbeedka Afrika iyaguna ay ololaha kusoo biireen. Waxayna sheegeen inay karahsadeen Afrikaanku in mar kasta oo khilaaf uu soo kala dhex galo madax Afrikaan ama uu dhib yar ka dhaco dalalka qaarkood, inay reer galbeedku iyaguna ay la kala saftaan ama ay arrimaha waddankaasi dhex boodaan. Waxay ku tilmaameen hadallada ka dhanka madax banaanida dalka iyo sidoo kale in ay hadallo awaamiira oo baraha Twitterka lagu shaaciyo iyo maqaalo iyo waraaqo laga soo saaro.
Ay kicinayso oo keliya shucuurta dadka Afrikaanka ah oo lagu baahan yahay mar walba in dhib kastoo Afrika dhexdeeda ka dhaco uu noqdo xal Afrikaan. Arrimahaas ayaa waxaa ay u muuqdaan kuwo markaasi dadka qaarkood xataa ay ku baaqayaan oo Soomaalida, gaar ahaan dalka Mareykanka degan, in aan loo codaynin dadka ka qayb qaadanaya ayaa layidhi in Soomaaliya la faragelin xoogan lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay Soomaalida qaarkood ay ku baaqeen inay Soomaalidu ka fiirsadaan taageerada ay siiyaan xisbiga Dimuqraadiga. Waa sida hadalka loo dhigay. Doorashadii ka dhacday bishii dalka gobolka Virginia 2 bilood ka hor ayaa guddoomiyihii gobolkaasi lagaga qaaday xisbiga Dimuqraadiga oo madaxweynihiisi uu ku guuleystay ilaa 11 pointi muddo uun 11 bilood ka hora, intii aysan doorashadu dhicin muddo 8 bilood ka hore, kadib markii la sheegay in kumnaan iyo kumnaan qof oo Etoobiyaan halkaasi degan ay ka codeeyeen xisbiga madaxweyne Joe Biden kadib markii ay sheegeen inuu farageliyey dalkooda. Haatan Soomaalida ayaa iyaguna baaqiyo noocaas oo kale ah saacadihii ugu dambeeyey barta Twitterka la wareegayay, waxayna ku baaqayeen in Soomaalidu ay bedelato xisbiga una bedelato markaasi xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida, xogihii ugu dambeeyay dabashana qiimaha legaanka gan caalamka ee haatan aynu fiirino qaarad la sheegay la helay. Qaarad cusub ayaa in dhaweytaba la hadalhayay. Horta muddadii shantii sannadood ee ugu dambeeyey waa la hadalhayay, inkasta oo in qaaradaha adduunku ay sideed yihiin ay dood badan ka taagneed, islamarkaana ay jireen dad muddo ilaa iyo 300 oo sanadooda hadalhayay in qaarad cusub ay dhaaban tahay, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in qaaradan ay noqotay xogtii ugu horreysay mid laysla waafaqo. Inkastoo xogtii ugu horreysay ay soo baxday 2017-kii, kuwaasoo sheegay khubro in ay heleen qaarad cusub oo markaasna magac u bixiyeen, ayaa ugu dambeyntii hadeertan waxaa lagu dhawaaqay in ay qaaraddaasi noqon doonto tan loo bixiyey Zealandia. Qaaradan la yiraahdo Zealandia Te Reo Maori, oo ah markaasi luqadaha afafka qabaa'ilka Maoriga, ayaa la sheegay in ay tahay qaarad aada u ballaaran oo marka loo eego ayaa la yidhi qaaradaha kale ee jasiiradaha ee dhaaman ee lasoo helo. Inkasta oo lagu tilmaamay inay lix jibaar ka weyn tahay dalka Madagaskar inta uu ku fadhiyo, islamarkaana ay 1.89 milyan oo kilomitir oo isku wareegsan ay tahay, haddana khubaradu waxay sheegayaan in ay tahay meel aada u la yaab leh. Waxay ku tilmaameen in ay tahay Zealandia mid ay ku tilmaameen meel aada u qurux badan, islamarkaana ah dhulweyne la yaab leh oo inta badanna ku weegaarsan badaha qaarkood. Waxay sheegeen in ay tafaasiil dheeraad ah ay bixi doonaan marka ay soo wada dhammaadaan macluumaadka. Waxayse sheegeen in ay arkeen xogo kale oo muujinaya in meeshaasi ay ahayd meel dadka qaarkood laga yaabay inay mar deganaa jireen, waxayna ku tilmaameen inay ka mid noqon karto xogo hore oo heleen khubaro kasoo jeeda dalka Britain 1895-tii, oo halkaasi ku tilmaamay inay arkeen raadad dad inay sii deganaa jireen. Si kastaba ha noqotee, qaaradan ayaa waxay noqon doontaa dhul la wada leeyahay mar haddii la helo, waxaana ay taasi ay noqon doontaa mid ay dalalku kala ceshiimaystaan. Inta badanna qaaradaha aan cido lahayn sida qaaradda markaasi Arctic ah ayaa waxay noqdaan saldhigyo military, maadaama istaraatiijiyo ay yihiin islamarkaana aysan cid leh aysan jirin. Halkaad nagala socotaan oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaad ogeysiinaya dabashana qiimaha leh wararkeena haatan kadib waxaan soo kordhinay bar kale oo ay Horufadhi Media leedahay oo leedahay Horufadhi TV. Horufadhi TV waxa uu noqon doonaa qeyb kale oo markaasi lamaanaha Horufadhi Media, warbaahinta Horufadhi Media soo dhexgeli doonta, maadaama Horufadhi Media ay gacanta ku hayso dhismaha TV ballaaran. Sidaa daraaddeed waxaad wararka qeyb ka mid ah aynu geli doonaa barta YouTube-ka ee Horufadhi TV. Waxaan idin rajeynayaa inaad kala socon doontaan barta community-ga. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh waxaan rajeynayaa inaad soo raacdaan aan Horufadhi TV oo noqon doona isaguna qeybaha ka mid ah waa meelaha aynu wararka ku faafino haddii baydmo. Qeybta saddexaad ee war kastana ilaa iyo intaanu idinka soo siinayno macluumaad dambe waxaad ka daawan doontaan Horufadhi TV. Marka Horufadhi Media iyo Horufadhi TV oo markaasi mataanaa. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa ballaarinta warbaahinta, iyadoo aad ogtihiin in warbaahinta si weyn haddeerta barihii ugu dambeeyey loogu hilbadirirayo, dhanka kalena ay jiraan markaasi warbaahinaha reer galbeedka oo mar walba arrimaha Soomaalida iyo arrimaha dalkeena hooyo aad iyo aad ugu fogan. Hadeertan aad aragteen maqaalada iyo ciwaanada ay ka sameeyeen dalkeena. Daawashan qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya qeybtan kaga tegi doono dhinaca arrimaha taariikhda ah iyadoona ay ku saabsan tahay iyada oo adduunku uu helayo tiknolojiyadda cajiibka ah, ayaa hadeerto dalka Masar waxay ku dhawaaqeen inay soo saareen wejiga siduu u ekaa boqorkii ugu horreeyey ee boqortooyadii Faraaciyiinta, gaar ahaan taariikhda hoos socota ee loo yaqaano markaasi xilligii Nebi Muuse, wixii markaasi dhalashadiisii ka horreeyey.
Sidoo kale loo yaqaano xilligii ka horreysay dhalashadii Nebi Ciise ama BC 1525-tii ilaa iyo 1504-tii. Ninkii xilka hayey, qofkii xilka hayay ayaa la sheegay in laga helay, inkastoo horey loo helay, dabcan loo helay lafihiisa oo looga helay magaalada Deecra Albahri 140 sannadood ka hor, laakiin maanta waxaa la ogaaday sida uu eeka. Waxaa lagu soo saaray sida uu u eekaa qalabka tiknolojiyada oo casri ah oo cusub, sida ay sheegayaan khubarada. Dr Sahar Zalim, professor iyadoo dhinaca radiologyga ah ee Jaamacadda Qaahira, facultyga medicineka ama qaybta caafimaadka, ayaa waxay sheegtay inay tani tahay taariikh. Waxay tiri, tusaale ahaan bay tiri, waxaanu haysanaa mid ka mid ah taariikhyadii ugu waaweynaa. Waxaanu helay, ayay tiri, boqorkeenii 3 sannadood ka hor joogay ama boqorkii 3 sannadood ka hor inoo talinayay ayaynu wejigiisii hella. Waxay sheegeen inay isticmaaleen weji dudubaha, ayagoo sheegay in lafaha markii laysku rakibay sidii laysugu celceliyey, islamarkaana intii wejigaha oo dhan laysla raadiyey ee laysku wada rakibay, dabadeedna loo geliyey qalab yar, kadibna la geliyey mashiin yar, mashiinkaasna uu sawiray uu hilib u yeelay, uuna soo saaray isagoo tix raacaya lafaha, indhaha godkooda, sanka iyo afka, ilkaha say u ekaayeen iyo dhammaan garhka ama jiinka, inay dhammaantood ay soo saareen, ayay yidhaahdeen, wax u eg wejigiisii caadigaha siduu ahaa. Tani waa horumar weyn oo ay dunidu gaadhay. Waxayna ku tilmaameen in xataa sidoo kalena ay qiyaaseen inta uu dherer ahaan dherleka. Waxay sheegeen inuu ahaa ilaa iyo 169. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan in haddii taariikhda saas loo fiiriyo uu noqon doono qofkaasi, baa layidhi, fircoonkii ugu dambeeyey, halka dadka taariikhyada qaarkoodna ay arrintaasi dood kale ka keeneen. Qaar ka mid a taariikhyada ayaa sheegay in fircoonkii ugu dambeeyey aan la hubin in markaasi uu yahay in kale qofka inta badan dadku ay daawashada ugu tagaan, iyo in sidoo kale laga soo saaray badda meydka kadib markii ay baddu qarqisay, iyadoo inta badan taariikhdaasi lagu kala beedhsanayn oo inta badan diimaha oo dhan isku raacsan yihiin in fircoon ka mid a fircoonadii xilligii Nebi Muuse oo kamid a kuwii ugu dambeeyey baa la odhan karaa inay ahaayeen, inkastoo taariikhyahanada qaarkoodna ay qirayaan inay jiraan dad kale iyo taarikh iyo xubno kale oo ka dambeeyey. Haddana si kastaba ha noqotee, wejigan ayaa waxa uu muujinayaa in uu ninkaasi xitaa ilkaha ay ku jireen, ayaa layidhi, wax ka sarreeya ilkihiisa caadiga ah, sida ay taariikhyahanadu ay sheegayaan. Sawirkan cusub ee lasoo saaray waxay ku tilmaameen inuu sidoo kale lagu gara doono oo uu caawi doono in dad badan la ogaado siday u ekaa jireen marka lafahooda lasku soo ururiyo.